Wasiiro iyo madaxda gobolka Bari ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen bartamaha magaalada Boosaaso xilli bandow la saaray habeenkii labaad magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso kasoo diray waryahayaga Axmed Shaam.
Iyadoo ay xalay ahayd habeenkii labaad ee xayiraad ay saaran tahay magaalada Boosaaso, taasoo salka ku haysa amaradii ka soo baxay madaxda dalka si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus, ayaa xalay waxaa kormeer ku tegay dhammaan wadooyinka, xaafadaha iyo laamiyada magaalada Boosaaso mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, madaxda gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka, si loo dardargeliyo hirgelinta bandowgii lagu soo rogay magaalada. Waxaana saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, iyo gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Waxaan ka baxnay saldhigga bartamaha, waxaan maray magaalada maylka ugu weyn ee laamiga ah, waxaan maray cusbitaalka weyn, waxaan tagnay dowladda hoose, waxaan tagnay Baxaye, waxaan tagnay Golis, waxaan tagnay Afarirdood, waxaan tagnay Mise Faadumo, waxaan tagnay Baanaroma, waxaan tagnay Xalwa Kismaayo, jidka 30-ka meesha kaga dhaco. Kabacdi jidka 30-ka oo kale oo madaxtooyada galaan qaadnay, ilaa iyo waxaan tagnay Saddex Xidigood, waxaan tagnay Qoyan, waxaan tagnay madaxtooyada dhinaceeda, cusbitaal Kaafi. Intaasba waxay ahaayeen sidii shaqadu u socotay keliya, ciidamada keliya ayaa taagnaa. Gaari yar oo dad xanuunsan wada ama gaari booyada oo ka soo qaaday dekadda shidaal oo la rabo inuu wakhtiga uusan ka dhicin keliya mahay, wax kale oo maraya ma jirin. Oo aanu ku soo dhacnay markaan jidka 30-ka dhacnay, ned ka soo marray oo soo marray Hotel Jaabir oo soo marray isgoysyo badan. Hadda waxaan taagnahay maqaskii baan taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan wax dhaqdhaqaaqa ciidamada shaqada ku jira iyo mas-uuliyiinta kormeerka u maraya oo eegaya actionka iyo shaqadu say u socoto iyo say ciidamadu hayaan. Ciidamada oo meel walba taagan oo meel walba keligood marayaan, magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba, aad iyo aad baa shaqada u socotaa. Ciidamadana waa ugu mahad celinayaan say u shaqaynayaan inay shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, u dhibriyaan, soo dhoweeyaan, sida ay u qaateen amaamiirta iyo si ka dhowba ula shaqeeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha degmada Boosaaso ku nool oo populationka ugu badana inay si saxa u qaateen oo si dhow noola shaqeeyeen.
100% sidii ay ahayd bay u fuleen. Aad baan ugu faraxsannahay in bandowgii iyo awaamirtii dowladda ka soo baxday ee 12-ka qodob ahayd ee madaxweynuhu guddigii hormuudka u ay soo saareen in sidii ay ahayd uga dhaqan galeen guud ahaan gobolka Bari. Sidaa taliyuhu sheegay, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan shacbi weynaha gobolka Bari. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada culus ay guteen iyo amaradii ka soo baxay hoggaanka dalka inay siday ahaayeen u fuliyeen, shacabkuna inay qaateen go'aamadii lagu badbaadinayay caafimaadkooda iyo noloshooda inay say ahayd u qaateen. Sidoo kale amniga magaalada oo isaguna sugitaankii si fiican u socoto, dadkuna gacan ka geysteen, ciidamaduna xil weyn iska saareen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajibkii runtii saaraa si fiican baa qolo walba u gudatay. Runtii gobolka Bari waa lix degmo. Magaalada caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo ah caasimadda gobolka Bari haddana ah, 100% buu uga hirgalay. Degmada Carmo oo runtii iyadana si fiican oo 100% buu uga hirgalay. Degmooyinka xeebta saaran, degmada Qandala, degmada Ballidhin, Ufayn, Isku Shuban oo degmo qadiima iyo degmooyinka qadiimka ka mid ah ee gobolka, dhammaantood si aad iyo aad u heer sarraysa ayuu uga dhaqan galay. Aad baan idinka mahad celinaynaa guryihiina ku ekaateen. Aad baan idinka mahad celinaynaa inaad dhaqdhaqaaqii xilliga habeennimada ah hakiseen.
Guud ahaan waxaa si rasmi u dhaqangalay xayiraaddii isu socodka baabuurta iyo shacabka magaalada Boosaaso. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.